Maalin ayaan aaday isbitaalka weyn. Markii aan galay isbitaalka, sariirta ku xigta qofkii joogay ayaan salaamay. Dareenkayga ayaa waxaa soo jiitay oday weyn oo gaaraya da'da 90aad. Waa i soo fiiriyey isagoo i jalleecaya. Ilaahay ayaan ku dhaartay walaalayaal, indhahayga ma aysan arag jalleeciddan oo kale. Kadib waan fiiriyey, waxay ahayd fiirin murugo leh. Waan aaday oo waan salaamay. Waaba indhala yahay oo waxba ma arko. Wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiyow fadlan waxaan kaa codsanayaa shay. Wiilkaygiiyow waxaan kaa codsanayaa shay. Waxaan dhahay, i amar adeer, waan kuu addeecayaa, i weydiiso adeer. Wuxuu i dhahay, fadlan wiilkaygiiyow, Ilaahay ayaan ku dhaartay, 3 beri ayaa ii sugnaatay, gaajo ayaa i dilaysa, waxna ma cunin waxna ma cabbin. Waxaan ku idhi, acuudu billaah. Waxaan dhahay isbitaalkana. Wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiyow ma doonayo cuntadooda, abitaydo ma hayo. Waxaan u sheegay, maxaa rabtaa adeer? Waxaan idhi, adeer iga codso wax kasta oo aad jeceshahay. Wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiyow haddii aad haysid 1 riyaal, aad dukaanka cuntada lagu gado oo ii soo gad rooti. Waxaan rabo waa intaas keliya, rooti ayaan rabaa. Walaalayaal, waan aaday, waan ka tegay isbitaalkii. Waxaan u soo gaday rooti, biyo, cabitaan iyo cunto. Waan u imid, waan siiyey. Wuxuu qaatay rootigii jab ka mida. Markii uu cunay waa isoo fiiriyey, waana ii dhoolla caddeeyey. Wuxuu i dhahay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Waxaan dhahay, adeer waxaan ku weydiinayaa su'aal adigoo raalliya. Isbitaalka ayaa joogtaa, miyaadan lahayn carruur, miyaadan lahayn gabdho? Cabbaar ayuu hoos u dhigay madaxiisa, kadibna kor ayuu u qaaday. Wuxuu i dhahay, wiilkaygiiyow haa, waan leeyahay carruur. Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa, waxaan leeyahay 10 carruur ah. Subxaana Allah, 10 carruur ah. Haa wiilkaygiiyow, laakiin way koreen, wayna guursadeen. Mid kasta wuxuu aaday xaaskiisa, waana i hilmaamay, waxayna iiga tageen guriga. Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa, markuu xagaagu yimaado qabow ayaa i dila. Waan u yeeraa, laakiin qof ii yimaada ma lahan. Maalin maalmaha ka mida, kii ugu naxariista badnaa carruurtayda ayaa ii yimid. Waa kii ugu naxariista badnaa. Wuxuu i dhahay, aabe, hee wiilkaygiiyow. Ilaahay ayaan ku dhaartee, waxaan u maleeyey inuu idhihi doono, kaalay nala seexo annaga. Waxaan u maleeyey inuu idhihi doono, aabe waxaan kuu sameeyey qol aad ku nasatid oo aad joogtid, kana wanaagsan kan aad joogtid oo qabowgu kugu dilay. Wuxuu i dhahay, aabe waxaan aadaynaa meel ku wanaagsan oo aad ku nasatid, annaguna ku nasanayno. Waxaan ku dhahay, wiilkaygiiyow aan aadno meeshaas, Ilaahay ha kaa abaalmariye. Wuxuu i dhahay, waa indhala ahay, waxna uma jeedo. Waa i qaaday, wuxuuna i dhahay, waraaqdan qabso, halkan fadhiiso ilaa qof kaaga yimaado. Aabbihii wuxuu dhahay, maxay tahay tan wiilkaygiiyow? Wuxuu i dhahay, aabe fadhiiso halkan, waa isbitaalka dadka waaweyn. Laga yaaba inay ku xanaaneeyaan, maxaa yeelay annaga fursad aan kugu xanaanayno ma haysanno. Wuxuu dhahay, 90 sano jir ayaan ahay. Wuxuu bilaabay inuu ooyo. Wuxuu dhahay, kama filanayn in ay maalin igu tuurayaan isbitaal, ma filanayn in ay iiga dhex tegayaan isbitaal. Shallaytadaydiyey, maxaan u dhalay ciyaal? Waxaan ku dhahay, adeer qof ka mida ma ku soo booqday? Meeqaa joogtay isbitaalka? Wuxuu i dhahay, waxaan joogay 2 sano. Haye, qof ma ku soo booqday? Wuxuu i dhahay, 2daas sano qof xitaa albaabkayga soo garaacay ma jiro. Qof xataa albaabkaaga soo garaacay ma jiro. Xitaa qof albaabkayga soo garaacay ma jiro. Wuxuu i dhahay, laakiin maxay tahay sidaas? Waxaan idhi, adeerow u ducee ayaga inuu Ilaahay soo celiyo oo soo hanuuniyo. Wuxuu i dhahay, maya wiilkaygiiyow. Gacmihiisa kor ayuu u qaaday. Ilaahay ayaan ku dhaartee inaanan ka tegaynin maalinta qiyaame. Ilaahay ayaan ku dhaartee, Ilaahay hortiisa ayaan istaagayaa anigoo la doodaya ayaga. Ilaahay ayaan ku dhaartee, Ilaahay ayaan ku dhaartee, waana hor istaagayaa maalinta qiyaamo, waana la doodayaa ayaga. See uga tageen aabbahood kii ku daalay korintooda? See uga tageen aabbahood kii markay yaraayeen aan seexan jirin ilaa ay seexdaan? See uga tageen aabbahood? Way ka tageen 2 sano ayagoon xaalkiisa ogeyn. Kadib way ku raaxaysanayaan naagahooda. Ilaahay ayaan ku dhaartee, uma oggolaanayo inay ka tagaan maalinta qiyaamo, uma oggolaanayo inay ka tagaan Ilaahay hortiisa xaakim badanaha.
Masaakiin waxay u malaynayaan inay raaxaysanayaan hadda. Kadib wuxuu bilaabay inuu ooyo. Waxaan idhi, maya adeer, ha ooyin. Waxaan dhahay, adeerow, Ilaahay u bari inuu Ilaahay u aqbalaa laga yaabaa. Wuxuu dhahay, yaa Rabbi, Ilaahow ha u oggolaan in ay farxad dareemaan maanta iyo maalinta aakhiro. Waan fiirshay walaalayaal, wuu ooyayaa. Waxaan ku idhi, adeerow, naftaada nasi. Wuxuu i dhahay, wiilkaygiiyow, 10 carruur ah oo aan ku jirin mid khayr qaba ah, 10 carruur ah oo aan mid khayr qaba aan ku jirin. Waan ka tegay walaalayaal anigoo ooyaya. Waan ka baxay isbitaalka anigoo ooyaya. Markay tagtay bil, 2 bilood ama 3 bilood midkood kadib ayaan soo xasuustay maalin. Waan tegay si aan u soo ogaado akhbaartiisa ninkaas. Waxaan soo galay isbitaalkii, waxaan dadka weydiiyey asaga. Waxaan helay qolkii, waan fiiriyey, mise sariirtii waa eber, sariirtii waa eber. Waxaan weydiiyey dhakhtarkii, waxaan idhi, dhakhtar, meeyey ninkii duqa ahaa oo halkan joogay? Wuxuu i dhahay, ninkii weynaa oo halkan joogay bil ka hor ayuu dhintay. Wuxuu dhahay waa dhintay. Waxaan ku idhi, qof u yimid ma jiraa? Wuxuu i dhahay, wuu dhintay, qof ogna ma jiro carruurtiisa. Waan wacnay, waana u sheegnay aabbihiin waa dhintay. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, aabbihiin waa dhintay. Waxay dhaheen, hadda waa mashquulsannahay, dhaqa, karfaneeye oo xabaala. Dad badan ayaa u maleeya markii ay u qaadaan aabbahood isbitaallada xanaanada, waxay u malaynayaan inay tahay mid ka mid ah baari noqoshadiisa. Rasuulku wuxuu dhahay, jannada ma gelayo qof waalid caasi ah, jannada ma gelayo qof caaq ku ah waalidkiis.
لا يدخل الجنة عاق. كم من شاب عاق لوالديه.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.